Odhan doonaa madax dhaqameedka beesha Arab ee laleeyahay odaygii soo fashilmay kunka jeer ee ay runta u sheegeen ayaa u hanjabaya. Kuwa qodob baan ka odhan doonaa, halkaa qodob baan ka odhan doonaa. Beesha Garxajis iyo beesha Arab weynena tala gaaraanu sidaa oo la gudboon maalinkan maanta ah. Beesha reer Laascaanood ama reer Khaatumo, hadba saaad u taqaanana, talaanu sidaa. Soo dhawow, Alla xusuuso, soo dhawow inaad argacliyo, waa mujaahidkii. War iga sheergareeya, war jingeli mee, war iga sheergaree abti, jingeli, jingeli, iga sheergaree. Beesha Habar Jeclana talaanu sidaa. Waxaan ku horaynayaa beesha Arab weyne iyo madax dhaqameedkeeda. Muuse waynu ognahay, wuu fashilma. Waxaa og shimbiraha dhirta saaran inuu fashilmay. Shimbirihii dhirta saaraa ee ogaa inuu fashilmay. Beesha Arab waa tii maalin dhaweyta hadashay, Allaha ka raalli noqdeen. Markay hadleen waxay yidhaahdeen: "War Muusow, waan kaa qaaday Hodan Cabdiyay, soo dhawow inaad argacliyo." Waxay ku yidhaahdeen: "Muusow, in adeer waad fashilantay." Anna halkan dadkii ka hambaliyeeyey baan ahaa hadalkaa geesinimada liyo siday u hadleen. Markay saa ugu sheegeen, si geesinimada bay u hadleen oo raganimo ku jirto. Idaacadda sheergareeya. Madax dhaqameedkaasi aflagaado kale may geysan, wax kale kulamay hadlin, si tolnimole bay ula hadleen. Waxay idhahdeen: "Muusow, xilkii waad gudan kari weydi ee ku wareeji Saylici oo inaad iscasil. Waa inta aanu waagii beryo leenahay, inta hee aanu waagii beryo leenahay." Madax dhaqameedkii beesha Arab waxay soo gaadhaysaa in la leeyahay walba dembi baadhistaa laydinka yeedhay iyo waaranbaa iyo waxan lagu hadlayo. Waxaan leeyahay, Muusow, daldhigaha ka raran baa laguu dhiibay 2017-kii. Somalilandna maalintaasi ceel ku dhacday. Dalkii dhigaha ka rarnaa maanta kala barh baad waddaa, kala barhkiina inaad sii kala eryayso waan arkaa. Caawa Arab Shixishixaq iyo madax dhaqameedkoodii runta kuu sheegay ayaa doonaysaa inaad u hanjabto adigoo qaawan oo aan nigis xitaa xidhnayn. Ciidankii baad ka soo carartay, saanadii baad ka soo carartay, dalkii kala barh baad ka timi. Ninka Arabee xorta ah ee qajilee kuu qajilee kuu xishooday ee intii soo hadhay isjidhi ka badbaadina waxaad tidhi waad xidhan tahay. Waxaan leeyahay Muuse, Hargeysa waxaan ogaa iyadoo reer qura iminka lagu xidhxidho. Sanadkii ugu dambeeyey reer qura baa lagu xidhxidhayo. Ariga sheergaraya dee, maxaa ka eeganaysaan? Oo u geeyo daaqadaha dee uga tuura. Sanadkii ugu dambeeyey reer qura baa lagu xidhxidhayay ama madaxdooda la eryanaya ama dalkaba loo diiday. Use malayn maayo in Arab Hargeysa jooga loo hanjabayo oo weliba dadkan garanaya u hanjabayaan, u malayn maayo. Annaguna Arab waa garab taaganay, cid kastaana way garab taagan tahay, mana dhacayso. Taasi waa bartaa. Waxaan leeyahay madax dhaqameedkaa beesha Arab way saxnaayeen, way saxnaayeen, wax saxa bay ku hadleen. Ilaahu waa ogyahay, waa ku garab taagannahay, way ku mahadsanaayeen. Adna inaad fashilantay riyaha dhirta saaran baa og, digaagga islaamaha u xaraysan baa og inaad fashilantay. Digaagga islaamaha u xaraysan ayaa, Muusow, og inaad fashilantay oo aad qaawan tahay oo bilaamarya tahay oo aanad nigis xitaa xidhnayn ee waanad qajilaynin oo ceebtaa malaa kula walaala. Waar iga sheergareeya dee, daaqadaha adeer uga tuura dee, u geeya, maxaa ka eeganaysaan? Waaya, waxaan leeyahay horta Arab reerkii Hargeysa lagu xidhxidhi jiray maaha ama lagu dulmiyi jiray ee raggooda iyo dumarkooda iyo saraakiishoodaba lagu xidhxidhi jiray maaha. Waa reerka weli odayga u raran. Arab waa Arab, Waa Arab iyo albaabada adag. Wallaahi lama eego xaggooda, waanaad iska ciyaaraysaa, waana isgaranaysaan. Dagaalkii ugu dambeeyey idinkiiyo beeshaada iyo iyaga dhex marayna waad garanaysaa wacdarihii. Aniga sheekooyinka boqol boqol aabahay baa iiga sheekeeyey. Qarnigii u dambeeyeyna qaybna waan soo taagnaa, qaybna waan la socdaa. Aabbahayna 100 buu awowgii ka sheeka qaata. Ilaa 1800 baan ayaan ka warramayaa, si dhaaragtii uga warramaya habeenka caawa haddaan isaago ka warran, laakiin buuqaasaanan jeclayn. U malayn maayo in madax dhaqameedka Arab, waxaan garanayaa xilli beri dhaweyte ahayd oo uu yidhi odayga ina Geelle ee ku shaqaysta, odayga meesha fadhiya ee Jabuuti ee 30-ka sano ummadda masaakiinta ee Jabuuti hor fadhiya ee odaygani ka shidaal qaato ayaa ku yidhi, "Ina Geelle Arab ii soo dhiib." Oo anigii mar yidhi, "Ilaahow muudahabshiil ahaado ama nin tijaaroo Habar Jeclaa ahaado," casar baa la dhiibi lahaa iyagoo taagtaagan. Waayo waa qoon aan waxba layskaga tirin oo dulloobay, waa reerkaygii. Waayo wallaahi iyagoo taagan baa la dhiibi lahaa. Laakiin Arab markiiba waxay idhahdeen, "Ma Geelle Arab? Mayna Geelle Arab? Haa, soo soco, soo soco, siraaday, kaalay dhiib, kaalay oo ugee," bay yidhaaheen. Wallaahi inaan dib loo eegin. Maantana waa madax dhaqameedkii mas-uulka ka ahaa ninkaa maalintaa Arab isu haysateen, ay isku haysateen. Waxaan filayaa, Muusow, barigii Somaliland waad ka soo carartay. Caawana waxaad kala irdhaynaysaa oo kala didinaysaa Isaaq intii soo hadhay ayaad kala didinaysaa. Taasi waa halkaa. Iska wado hawshaada hadday kuu suuro gasho. War saddexdiinaa boqoldee iga durkiya. Talooyin badan baa sidaa. Habar Jeclo talaan u sidaa, Garxajis iyo Arabna tale kaleaan u sidaa, reer Khaatumana talaan u sidaa. War anigu wixii karaankayga waan idin odhanayaa. Beesha Arab waxaan leeyahay, 80% waxay u badan tahay Somaliland inay burburtay. Reer walowba saanadaada iyo hubkaaga iyo ciidankaaga iyo dhallinyaradaada diyaarso. Madax dhaqameedkaaga iyo dadkaaga iyo maat iyo dadkaaga birimageydada ah haddii naac loola yimaadana, waa haddii adiga lagaa arkay. Wallaahi waa talada u dambaysaan idin siinayo, waa talada u dambaysaan idin siinayo. Rooday soo dhawow inaad argacali rooda jikar. Beesha Arab waxaan leeyahay, Somaliland 80% hal cadow bay leedahay. Waxa kale waa ilmayaxaas, waa ilmayaxaastan had iyo goor idiin sheego. Halka cadoway 80% leedahay, waayo cadowgan kale laydiin sheegaya dhammaan cadowgan aan idiin sheegi doonaabaa abuuray. 80% hal cadow bay leedahay, waa odayga iyo kooxdiisa meesha fadhida. Waxaan socdana iyagunbaa abuuray. Laascaanood iyo dadka degan baa cadow laydinku sheegayaa. 22-kii qodob ee Cali Khaliifa Siilaanyo kula heshiiyuu iska dhaafay isagoo iskibrinaya. Ela Jabuutaawuu kama dambays qaadkiisii ku qabsaday. Dadkii la leynayay 6dii sanuu fadhiyey Laascaanood lagu leynayo waxba ka qaban waaye. Markay yidhaaheen, "Warde xukunkana wax naga siiya," buu laba hadli waaye. Isagu gacanta kuma abuurin iyo boqolaal cadaalad darroo kale oo xitaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu qayb ka mida u geystay. Marka waxaan idiin sheegayaa, reer Somaliland oo horta ninkii ilmaynaya iyo kii ooyaya iyo kii khanaayad kale ku hadlaya, annaga shaqadayada maaha. Annaga waxa runtu waxa weeye inaan runta hor dhigno cid kastoo runta hor taallo. Somaliland hal cadow bay leedahay 80%. Inta soo hadhay wixii Somaliland lo odhan jiray hal cadow bay leedahay, waa odaygaa yoorura meesha ee qaawan ee fashilmay. Beesha Arab waxaan leeyahay, iyo weliba Garxajis iyo reer Somaliland beelaha jooga, hadday Samaroon iyo Ciise ku tahay iyo hadday Garxajis weyne ku tahay, beesha Garxajis iyo Arab weliba waxaan si weyn ugu adkaynayaa, saanadiinna soo dhawaysta. Igu wallaahi isku diriga ma aha, saanadiinna soo dhawaysta, nacasniman ayaana idin qaadin. Taasi waa bartaa. Qodobka kale waxaan idin leeyahay, ninkaas si kastoo dalka inta soo hadhay looga badbaadin karo, waar ninkaa dalka gamcaha laga qabto. War odaygaasi meel uma socdo, dalka gamcaha laga qabto. Taana bartaasaan dhigayaa. Qodobka u dambeeyaan beesha Arab leeyahay waxa weeye, arrintaa cuqaashiinna meel adag iska taaga. Haddii laydiin dhaafo ma kabtami doontaan, ma hadli doontaan, dhibcaa laydinku doonan doonaa. Annagu luuqaanu ka wada soconnaa iyaga iyo waxay ku hadlayaan kooxdaasi. Si adag isu garab taaga madax dhaqameedkiinna. Bal ninka idinka fiicani ha u yimaadee. Waxaan garanayaa dowladdii ina Riyaalo aan looba tallaabin deenta Arabka oo idhaahdo, "Maxay naga soo doonaysaa dalka madow?" Ayaan garanayaa kibir helku Arab ka gaadhay oo aan wallaahi dooxa laga tallaabin baan garanayaa.
Oo aan Hargeyso joogo markaanu hawl wadanno aanu tallowno ayaan garanayaa. Waxaan leeyahay beesha Arab, ilaashada karaamadiinna iyo sharaftiinna, nacasnimana ayaan laydinku dayin. Taa bartaasaan kaga tegayaa. Intaanan ta Garxajis iyo ta Arabee wada socota ee talada la gudboon aanan u gelin, Habar Jeclaan u imanaya. War iga sheergareeya, bilaahi caleyg, iga fogeeya. Habeenkii dhawaad kiliibkii waa fogayseen, waan idinka mahadnaqayaa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa gudaha iyo dibad naloogu duceeyey oo naloo hambeliyey. Allaha idin karaameeyo ummaddaana garab taagan ee gobta ah ee Daarood iyo Isaaq iyo Soomaali weyn oo dhan le. Waanu hambalyaynaynaa, waana ka guddoonnay hambalyada. Beesha Habar Jeclaan isdul taagayaa. Habar Jecle waxaan arkayay macalodagii Doolaal oo hadlaya oo Ingiriiska joogay adeerka ah. Doolaal wuxuu ahaa jabcaddii firfircoonad, inkastoo cadaaladdarra beri dhoweed ka heshay kooxda meesha fadhida ee qaawan. Habar Jecle waxaan leeyahay, walaalayaal, anigu taargidkaa u socotaan ilaa maanta maan fahmin, shaksi baan ahay, waana idiin caddaynayaa. Waxaan idiin caddaynayaa inaanan taargidkaa u socotaan weli aan fahmile ahay. Habar Jeclo waan arkaa in lasoo weeraray oo tuulooyin ay leedahay xitaa la gubay. Taargidkaa qura waan garanayaa. Hase ahaatee shirkiinnii waxaa ku jirtay ujeeddooyin qaranka la yidhaahdo oo iyo qaranka iyo anigu ereygan markaan maqlo waxaan soonayaa wareerkaagi maaskar buu noqday ayaan isweydiinay. Wareedhe, reerkaaga ur maaskar Muuse xukumuu noqday ayuun baan isweydiinaya, sababtoo ah Doolaal wuxuu lahaa walba waxaa hala difaaco, waxaasoo fadhiga ha laga kaco, tuulooyin la gubay wuu sheegay, waa runtii, wuu ku saxan yahay. Haddaba Habar Jecla waxaan leeyahay, ina Xaaji Ibraahim Cigaal aan beesha Habar Awal yara dacayday, waxa lii 100kii sanaa nin fiicani ka dhashaa, sanadadana nin fiican ka eegi mayno, waayo 100kii ina Cigaal baa qoyan. Haddaba maagisiga ma aha, ina Cigaal siyaasi buu ahaa la garanayo, saxa oo geeska ah buu ahaa. Macnuhuna maaha inaan beesha maagay, anigu kooxda fadhiduun baan la hadlayaa meesha. Ina Cigaal baa waxaa la yidhi 96kii Jabuuti tegey, wariyayaal baa ku yidhi, madaxweyne, haddii lagaa dhigo madaxweynaha Soomaaliya ma qaadanaysaa? Dabeedna erey baan ka qoray khudbaddiisii. Wuxuu yidhi, oo intee leeg? Sababay u dhici kartaa ma jirto. Caduu markuu cabaar hadal waday, nimankan isdilaya, madaxtimada isku dilaya, Caydiid iyo waxa uu cabaar hadalkaa waday, ayuu wuxuu ku gebagabeeyey dalkii Soomaaliyeed oo intee leeg. Iminka Habar Jeclo waxaan leeyahay, difaaciinu waa difaac intee leeg, waa difaac dhinacee u socda? Idinma fahmin anigu ilaa iyo iminka waxaanaa difaacaysaan idinma fahmin. Baleemerka Ilaahay, ninka Dhulbahantay markuu ila hadlayo waan afgaranayaa, oo kii Garxajis waan afgaranayaa, oo kii Arab waan afgaranayaa, oo kii Awal waan afgaranayaa. Isagu de inuu Habar Jeclo dagaal geliyo, adeerkoodna sii fadhiyo, fashilkii Gooja Caddana lagaga dhuunto.